يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Wax badan ayuu soo degayay waxyigu, muddo badan ayuu soo degayay. Mar kasta uu waxyigu soo degayana, dadka faqiiriinta ah ayaa ahaa kuwa ugu degdeg badan rumaynta xagga kuwa qaniga ama hodanka ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: fuqarada ayaa gelayay jannada kuwa hodanka ah 500 oo sano ka hor. Safarkayga waxaan ku maray dad badan oo faqiir ah, saa markaaba waxaan arkay iyagoo diintooda ugu dheggan si cajiib ah. Tani waa tuulo ku taal Soomaaliya. Gabar kasta oo joogta halkan way xijaaban tahay, min bilow ilaa dhammaad, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, ilaa aan kala tartamay nimankii ila shaqaynayay oo aan idhaahdo: car waa kaas ayaa hela gabar xitaa ha yaraato oo aan xijaabnayn. 15 jir way xijaaban tahay, 10 sano way xijaaban tahay, 7 sano jir way xijaaban tahay, 5 sano jir way xijaaban tahay, 3 sano jir xitaa way xijaaban tahay. Waxaadba u malaydaa gabdhahan inuu hooyooyinkood dhaleen iyagoo xijaaban. Aniga waan ogahay gabdhahaas xaqooda in uusan xijaab waajib ku ahayn. Adigana waad og tahay inaanan ula jeedin inay gabdhahaas yararkaa xijaab xirtaan. Waa iska caddahay arrintaas inaan ula jeedin, laakiin fiiri siday u jecel yihiin shicaarka ee muuqaalka Islaamka. Bal fiiri halka ay faqriga ka joogaan iyo siday sharafta ugu leeyihiin xijaabkaas. Walaashayda muslimadda ahay, haddaba maahan miyaa wakhtiga aad Ilaahay dartii u dhihi lahayd: Ilaahow dartaa baan xijaabka u xiranayaa? Ma ahan waxa igu qasbaya sabab kale, waa jacayl aan kuu qabo Ilaahow inaan xijaabkaas xirto. Waxaan rajaynayaa walaashayda inaad sidaas samayn doonto insha Allah. Arrintaas dhallinyarada aan dhinac isaga tuurno. Bal ka waran adiga iyo xaalka masjidka? Bal ka waran haddii aan wax kaa baro saaxiibkayga reer Yemen? Waa wiil aan xibnihiisu dhammaystirnayn. Mar kasta masaajidka ayuu aadaa, maalin kasta ayuu aadaa, mararka qaarna waa uu gurguurtaa si uu masaajidka u gaaro. Waa uu daalayaa, laakiinse takbiiratul ixraamku kama tegayso. Wuxuu jecel yahay inuu salaada subax ku tukado jamaacada, laakiinse ehelkiisu uma ogola xaaladiisa caafimaad awgeed. Arrintiisu inay intaas ku egtamaad moodaysaa? Maya. Safka koowaad ayuu ku dadaalayaa, xilli hore ayuu imaanayaa, Qur'aanka ayuu akhrinayaa. Arrintiisu intaas kuma eka. Maqrib kasta markii la tukado jaranjarada ayuu korayaa isagoo u socda dabaqa labaad.
درج المسجد بمشقة لكي يصل إلى الدور الثاني.
Oo talow dabaqa labaad maxaa ka socda? Waa meel lagu xifdinayo Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka qayb qaadanayaa xalaqada lagu xifdinayo Qur'aanka Kariimka. Iyadoo jirto inuu yahay qof jiis ah, in uu hadlo uu dhawaaqo aad ayay ugu adag tahay, laakiinse wuxuu aad ugu dadaalayaa inuu Qur'aankaas akhriyo.
عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون.
السلام عليكم. كمال، كيف حالك؟
الحمد لله.
طيب.
الحمد لله.
الحمد لله، الله يحفظك يبارك فيك. بيتك قريب ولا بعيد؟
قريب.
أنا هني. تتعب وأنت تروح؟ يعني ها؟ الله يعطيك العافية، الله يقويك يا رب.
آمين.
آمين. أنت كل يوم تجي المسجد؟
أيوة.
تجي بعد الأذان ولا قبل الأذان؟
ولا على حسب، أحيانا قبل وأحيانا بعد وأحيانا يعني على حسب.
على حسب، أحيانا قبل أحيانا بعد. يا رب إن شاء الله ما تفوتك الجنة يا رب. الله يحفظك. أنا شايف في آلام على رجلك هنا.
من احتكاكه بالأرض يا شيخ.
من احتكاكه بالأرض.
ما يقدر لا صندل يصبر ولا جزمة ولا شيء.
لما يلبس حذاء يتقطع بسرعة.
ما يعملش أسبوع الجزمة ولا الصندل لأنه يحتاج دائما رجله كذا بالأرض.
الله يحفظك، الله يحميك، الله ييسر لك. مشكور يا كمال، الله يحفظك. يلا قوم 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 قوم، عطني يدك عطني يدك عطني يدك. بسم الله، يا الله، يلا سلامتك والله سلامتك. ما شاء الله سريع أنت يا كمال، الحمد لله. يا
أتعب.
لا ما تتعب إن شاء الله. سابقني؟ سابقني؟
Markuu tukado cishaha gurigiisa ayuu u laabanayaa, laakiin dhibaatada jirta meeshu waa mugdi saa'id ah. Badanaa wuxuu helaa dad ku kaalmeeya inuu gurigiisa gaaro markii la tukado salaada cishaha, isagoo wata faynuus ama wax la ifsado oo guriga lagu gaari karo. Maxay waxaasoo dhan u dhacayaan? Maxaa yeele wuxuu jecel yahay waxa uu Alle jecel yahay. Kaasi waa guriga Alle, aniga waxaan jeclahay guriga Alle. Waxaa jacayl iigu filan inaan jeclahay waxa aad jeceshahay.
أنت عندي كروحي بل أنت منها أحب، حسبي من الحب أني لما تحب أحب.
Sri Lanka waa dowlad aan muslimad ahayn, muslimiintuna aad ayay ugu yar yihiin, waxayna waddamada muslimiinta ka fog yihiin kumanaan kilomitir. Iyadoo ay arrintaasi jirta, laakiin diintooda waa ay ku dheggan yihiin. Tani waa mid ka mid a tuulooyinka ku yaala bariga Sri Lanka. Aad ayay ugu dadaalayaan inay ilmahoodu bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba barashada luuqadda Carabiga ah. Gabdhahoodana waxa ay xiran yihiin xijaabka sharciga ah ee dhammayska tiran. Mana malaysan kartid farxaddooda markii aan booqanay.
أخي الكريم، أختي الكريمة، إذا
Walaalkayga, walaashayda, haddii aad arag dadkaasi fuqarada ah ee aan garanaynin luuqadda Carabiga ah ee xifdinaya Qur'aanka Kariimka, ha xukumin oo ha u malayn inaan anagu ka fadli badannahay. Wallaahi waxaa laga yaabaa inuu ku jiro mid ka mid a owliyada Allah subxaanahu wa tacaala. Laga yaabana in qalbigiisa uu ku jiro jacayl saa'id ah oo uu u qabo Allah subxaanahu wa tacaala, jacaylna u qaba diinta Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Laga yaaba inuu midkaan xaqiro qofkaasi isagoo ah weli Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi xadiisulqudsi: qofkii cadow ka dhigta weligayga waxaan ogeysiiyey dagaal. Ilaahu nafteenna daahiri, Ilaahu ilmaheenna hagaaji, Ilaahu hagaaji akhlaaqdeenna, ma hagaaji karo ilaa adiga mooye. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa kuwa jannada ku guulaysta inaad nagu dartid iyo kuwa hela tan ugu sarreysa ee Firdows, nagana dhig kuwa la saaxiiba nabigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu naga ajiib. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.